Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa fadhiga ay maanta yeesheen waxay ku ansixiyeen ajandaha kalfadhiga 12aad oo maalmihii ugu dambeeya mudanayaashaasi ka doodayeen. Ajandahan oo ay ku jiraan xeerar ay mudanayaashu ansixin doonaan intay shaqadani hayaan iyo xaaladda guud ee dalka ay kaga doodi doonaan, waxaanay si rasmiya isugu raaceen in ajandaha qaabkii u qornaa loo ansixiyo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Geere, oo fadhigani shir guddoominayey, ayaa waxaa mudanayaasha u sheegay in madaxweynuhu soo gudbiyey laba wareegto, kuwaasi oo kale ah xubinta cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta cusub ee madaxweynuhu magacaabay, kuwaas oo uu madaxweynuhu ka dalbaday inay waajibaadkooda sharci ka gutaan. Gudoomiye Giire ayaa codgeliyey ajandaha galfadhiga 12aad, waxaanay codayntaasi u dhacday sidan.
Mudanayaal, mudanayaasha hala tiriyo. Waxaanu ansixinaynaa ajandihii. Mudanayaal, 51 mudanaa fadhiya. Mudanayaasha ogol sagaalkaa qodob iyo xeerarkaa kale ka horeeya, wixii soo kordha xagga madaxtooyada iyo xagga golaha guurtida, qodobada aan idiin qaybinay oo ah golaha qodoba golaha horyaalla iyo labadaa qodob ee guddiyadaasi hayaan, xeerka saxaafadda iyo xeerka ciqaabta guud. Mudanayaasha ogol gacantaa taageen.
Baarlamaaniyo ciidamada la xulay xilka loo igmadayo, xaajo weliba hadale warmayga dardaarana.
Dejiya. Mudanayaasha diidan sidaa lagu meelmariyo ajandaha gacantaa taageen. Yaa ka aamusay?
Marka hore xabashiyo.
Waxaan jeedaynaa natiijadii codbixinta. Mudan 46 mudane ayaa ogolaaday ajanduhu inuu sidaa ku meel maro. Laba mudane way diiday, laba mudanena way ka aamuseen. Guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu ku ansaxay ajanduhu golaha kalfadhiga 12aad.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.